Nabadgelyada marka la yidhaahdo, runtii haddeer way fiican tahay sida haddeer aynu ku ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay kulli dadka in laga wacyigeliyo waxyaabo fara badan oo u baahan in laga wacyigeliyaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaabaha haddeer ugu khatarsan, waxaa ka mid ah waa miidiyaha. Miidiya wuxuu noqday meel dadka laga kicinayo, hadallo aan munaasab ahaan laysku marinayo. Anigu marka waxaan odhan lahaa golaha guurtigu laba arrimoodba isagaa dee waajib dastuurka u siinayaa: inuu xeer dhaqanna soo saaro, xeerka nabadgelyadana soo saaro, maadaama wakhti xasaasiya lagu jiro. Anigu intaan kulley buu ku boorinayaa golaha waxa weeyaan in labadaa xeer oo innagu aanu xaqa inoo siiyo, dastuurka inoo siiyey, inaynu si dhaqsaa u soo saaro si dalka loogu dhaqo baa loo baahan yahay, waana waajibaadka dastuuriga ahaa ee dastuurka inagu waajibiyey.